Axmed Saleebaan. Waxaan ka hadlayaa ninkaa waalan ee la sheegaya Dabcasar ee la leeyahay. Ninkaasi waa anigu waxaan u arkaa inuu xanuunsanayo, qof xanuunsanaya oo xagga maskaxda uu yahay, waayo wuxuu ku hadlo qof bila'aadani kuma hadlo. Mar haddii Somaliland yimi oo isagoo nabad qaba ka tegey, haddii lagu soo celiyey Jabuuti ay ku soo celisay, waxaad ciidamada boolisku inay xabsiga u taxaabaan, xabsiga Mandheerana inta la xukumo la geeyo, intuu nool yahana xabsiga Mandheera lagu hayo ama cilaashka Sahan, laakiin in meel kaleba la geeye ma ahayn. Ninkaasi maadaama in badan xumaanta ka shaqaynaya Somaliland, dowladda muqadiska ee barakaysan ee Somaliland waxay ahayd in la xidho oo injirtu ay ku gasho Madheero, maadaama uu soo galay dalkii uu caayay inta ee madaxdeeda caayay ee waxa weeye gooniistaaggeeda caayay, maadaama uu soo galay Dabcasar in xadhiggii ku raagaaba ahay, maadaama uu dhoofay oo Hargey uu tagay Jabuutiya la soo celiyey, in dib loo celiyaba maan aaminsanayn. Ninkaa cilaashka saa in laga xidhaabay dowladduna ay ka bixiso wixii bajada. Asalaam.
Horta ninka odaygaa magaciisu dee in badan baynu ka aragnay miidiyaha, laakiin haddaad inta xunun weligaa adeegsato dee meel xun bay kula gashaa. Markaanuu shakhsiyan waxaan uga digayaa in afxumadu dee nabad way kaa kaxaysaa baa yidhi, colaadna wax kaagama tarto. Marka wax ka badan baad qaban kari lahayd intaad ku meeraysan shakhsi iyo dawlad iyo ummad wax qabsato ka u nacaydo oo aad mar walba hadal hayso. Marka intaa ka badan baan kuu waaninayaa. Wasalaamu calaykum.
Yahay waaniyo dardaar waxaan u darayaa intan wariyayaasha u soo dacwoonsay isagana. De waxaan leeyahay ninkan nin ninkani khuseeya maaha, ninkani qarankii Somaliland buu meel kaga dhacay. Haba noqoto haddana dee tale iyo tusaale waxaan leeyahay hadduu mar dambe dalka dib ugu soo noqdo in abaalkii laga mariyo waxna la tuso. Ninka dambe isku daya inuu qaranka Somaliland meel kaga dhacna abaal iyo cashar ay u noqoto intaas. Waxaana leeyahay waanaha ku noqoto intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Jaamac Maxamed. Runtii horta waxaan ahay dadka page-kayga ugu jiraa Facebooka Dabcasar. Runtii horta waxaan haddii la buunbuuniyana wax weyn bay noqdaan, haddii la yareeyana wax yar bay noqdaan. Horta sheekadan waa la buunbuuniyey, runtii in wax laga soo qaada ma ahayn. Runtii shaksi dee wuxuu ahaa TV-gii waxaan ku soo shaacbaxay ma ahayn shaksi ama wax. Marka ninkan CV-giisa marka la eego, ninkan wadaad buu ahaan jiray. Marka aduu wax yar stress yar baa ku dhacay. Marka ninkan wuxuu ku nafisaa Facebookan markuu ku hadlayo keliya buu nafisaa. Marka in la eego oo wax qiimaa loo sameeyo ama la xidho maba ahaynba. Haddii la garan waayo in keliya CID-du yeedho, su'aala la weydiiyo, ninkaasaa lagu sii daayay ahayd in. Laakiin bulshada loo soo bandhigo oo TV-yada loo sheego oo in la xidhay loo sheego oo taliyaha ciidanku ka hadlo, runtii wax la qiimeeye ma ahayn. Waxaan u arkaa fikirkaa fikir qaldan. Runtii hadduu yimaadiyo hadduu soo noqdaba waa inaan priority-ga la siinin oo waxba laga soo qaadan sheekadiisa.
Aadamka Ilaahay wuxuu ka xishoodo, bini'aadamka Ilaahay wuxuu ka xishoodo ayuu ka xishoon waayey. Waa ninka yidhi khamriga iyo beentaan ugu jecelahay adduunka. Waxaa taa ka daran inan Soomaaliyadoo iska heesaysa halkaa ayuu odhanayaa, ayuu si xun u caayaya. Waxaan afkaagaa soo marin karin. Qof kastoo bini'aadamah waxa uu ka odhan jiray wax yaqyaqsi ayaa ahay. Markaa dhaqankaasi xun ee uu yeeshay ayaa lagu dilayaa amba wax lagu yeelayaa ilaa uu dhaqankaa beddelana. Anu waxaaba ka baqayaa dee in dhibaato ka weynaba u timaado. Marka waxa weeye qof walba wuxuu isagu kasbado uunbuu helaa. Anuu waxaan qabaa kama naxaya inuu dilistiisa haddii xataa kow lagaga siinayo, waayo waxa weeye afkiisii carabkiisuu ilaashan waaye. Intaa hadduu ilaashan waayena dee isagaa yaqaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdisamed Axmed Diiriye. Waxaan ka mid ahay ardayda Somaliland. Waxaanan ka hadlayaa arrinkan ninkan Dabcasar. Waxaan leeyahay ninkan Dabcasar waa nin maxaaday waddankeena dhaqan xumo ku haya, waa nin keenaya isir nacayb iyo kala fogaansho qaranka Somaliland, waa nin aflagaado ku haya xukuumaddeenna, madaxweynaheenna. Annagu waxaan ahay dadka ka soo horjeeda. Waxaana leeyahay xukuumadda iyo dadweynaha reer Somalilandba inay meel uga soo wada jeestaan ninka iyo arrinkiisa. Ninkaana sida ugu dhaqsaa badan le waa in dowladdu jawaab culus ay uga bixiso. Intaasaan kusoo kooyo.
Magacaygu waxaa weeye Ismaaciil Nuux Jaamac. Waxaan ka hadlayaa ninkaa dhaqanka xun ee dalka soo galay ee la yidhaaho Dabcasar. Waxaan leeyahay Dabcasar haddii waa nin waalan iyo anigu dee marka hore waxaan kala garan waaya inuu nin waalan yahay iyo nin wiil qaba yahay.
Markaasaa daraaddeed waxaan leeyahay ninkaa mar haddii laynaga masaafuriyo waa nin waalana, dee Ilaahay hayna dhaafiyo, yaana inoo soo noqon.
Magacayga waa Khaalid Xuseen Ibraahim. Waxaan halkan cambaaray kulul dhakad uga tuuraya Dabcasar. Nin kalena waa nin waalan, fadeexad baan waddanka u yimid, laakiin waxaan ka xunahay dadka hilibka ka raacay ee isagoo hodheelka ku jira laynagu dhacaayo lahashada Soomaali weyn baan taageersanahay ee u sacabtumayey ee hilibka ku faraxsanaabaa diidanay. Anigu isaga maan diidinba, taasaan diidoo ka booday nimankaa kawdhey. Cabdimaaliga Coldoonni ogii wixii soo maray waa kii ka gaashaantay, yidhi anu minaadeer fadeexaynun mooyaan waxu kuma qaban karayay buu yidhi markii la xidhay kawdhey. Markaa anu waxaan leeyahay Dabcasar waa nin waala, Ilaahay bayna dhaafiyey wuxuu ahaaba.
Magacaygu waa Wiil Cabdi Jaamac, waxaan ka mid ahay dadweynaha degan magaalada Hargeysa. Haddaanin dareenkayga ka dhiibto arrinkaa ninkaas Dabcasar la yidhaahdo, waxaan leeyahay horta markiisa horeba, horta marka horeba qalad bay ahayd. Marka horeba qalad bay ahayd inuu waddanka yimaado. Dawlad baa ka jirtay, maamul baa ka jiray. Dadku inay markii horeba horta dawladdu ninkaas soo daysaa qalad bay ahayd, qalad bay ahayd. Laakiin mar haddii uu soo galay oo uu yimid oo waddankii loo oggolaaday, in aayarun la masaafuriyey ahayd, in la xidho, in la buunbuuniyo, inuu Hargeysa life ku galo, in mar haddii la soo daayay in dhaqdhaqaaqiisa la kaantaroolay ahayd, ciidamo loo sameeyo si asluuble uu waddanka u joogo. Laakiin isagoo imminka la xidhayo, la garaacayo, ayuu ciidankii isagoo arkaya life ku galay. Marka anugu waxaan qabaa ninkaasi qarannimadii Somaliland, ilbaxnimadii Somaliland, dawladnimadii Somaliland, sharaftii Somaliland intaba meel buu kaga dhacay. Waxaana mas'uul arrintaa ka ah xukuumadda maanta joogta. Annagu Dabcasar ma haysanno. Isagoo markiisii horeba nin baxaayo wuu ahaa, muu ahayn shakhsi wanaagsan, shakhsi ceebaysan buu ahaa, shakhsi afxumo ku caana buu ahaa, shakhsi reeriye qabyaaladun ka shaqeeya buu ahaa. Laakiin Soomaalidu waxaa tidhaa geel duq baa loo tumaa. Arrintaa waxaa u qoolan maamulka maanta jooga ayaa arrintaa u qoolan, iyagaana mas'uul ka ah. Asalaamu calaykum.
Caalamiin. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto ninkan Dabcasar lagu sheegayo waddanka soo galay, anigu ninkaa waxaan u arkaa nin dee waalan oo maskaxdiisuba aanay caadi ahayn. Markaa ficiladiisii iyo wuxuu samaynayo iyo hadallada ka soo yeedhayaan arkay, waxaan ahayd ninkan dee waa la yaqaanay oo adduunkao dhan ugu yaqaanay. Dee markuu eriboodka ka soo degayey inay xukuumaddu qabato oo ay xidha bay ahayd. Sidaa darteed haddii maantana laga masaafuliyey waddanka, waxaan u arkaa inay Somaliland iyo dowladduba ay ku saxan yihiin. Dee Ilaahay baanayna dhaafiyey ninkaasi nin rabshado wadaa oo qabyaaladaysta oo suna oo dalka lagu soo tuuray baanu arkaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dib dambana dalka yuu ugu soo noqon. Haddii uu eriboodka dib uga soo degana ha la xidho, ha lagu duuduubaan lay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan ka dhiibto fikirhaan ninkan Dabcasar, Dabcasar run ahaantii waxaa weeye nin la sii buunbuuniye ma aha, nin miidiya laga soo daaye maaha, nin dadku sida loo sii hadalhaye loo buunbuuninayo. Run ahaantii aan waxaabanu arkaa nin aan maskixiyan dhammaystirnayn. Had iyo jeer waa nin cayda reeraha, qabaa'ilka, tribalismka, waxyaabaha foosha xun leh. Waa nin had iyo jeer waxaa ku nabadii caanamaalay. Ma aha in la buunbuuniyo, in la xidho ma aha, in dee waxaan kuudhi laga soo qaado arrinkiisa wax soo qaad mu ahayn, sababtoo ah nin maskixiyanba dhammaystiranba ma aha ninkan lagu leeyahy waa Dabcasar. Anigu xaggayga waxaan odhan lahaa ninkaas waa nin waalana. In dee Somaliland in dee ciidan iyo taliyo iyo waxaa loo diro mabay haynba, iyo in dee miidiya laga soo daayo. Waxaan u arkaa nin waalana dee waddanka yimi oo had iyo jeer qabaa'il, tribalism, kolba reer iska caaya, kolba qof iska caaya, shakhsiyaad gaara iska ataaga oo self attack ku sameeya oo dadka dawladda xukuumadda ciddu doona caaya, qabaa'il iska caaya. Markaa ninka hadalkiisu wax ka soo qaad mu ahayn, in meelaha cilaajada iyo meelaha la geeyaaba ahayd.
Caalamiin. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto ninkan Dabcasar lagu sheegayo waddanka soo galay, anigu ninkaa waxaan u arkaa nin dee waalan oo maskaxdiisuba aanay caadi ahayn. Markaa ficiladiisii iyo wuxuu samaynayo iyo hadallada ka soo yeedhayaan arkay, waxaan ahayd ninkan dee waa la yaqaanay oo adduunkao dhan ugu yaqaanay. Dee markuu eriboodka ka soo degayey inay xukuumaddu qabato oo ay xidha bay ahayd. Sidaa darteed haddii maantana laga masaafuliyey waddanka, waxaan u arkaa inay Somaliland iyo dowladduba ay ku saxan yihiin. Dee Ilaahay baanayna dhaafiyey ninkaasi nin rabshado wadaa oo qabyaaladaysta oo suna oo dalka lagu soo tuuray baanu arkaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dib dambana dalka yuu ugu soo noqon. Haddii uu eriboodka dib uga soo degana ha la xidho, ha lagu duuduubaan lay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan ka dhiibto fikirhaan ninkan Dabcasar, Dabcasar run ahaantii waxaa weeye nin la sii buunbuuniye ma aha, nin miidiya laga soo daaye maaha, nin dadku sida loo sii hadalhaye loo buunbuuninayo. Run ahaantii aan waxaabanu arkaa nin aan maskixiyan dhammaystirnayn. Had iyo jeer waa nin cayda reeraha, qabaa'ilka, tribalismka, waxyaabaha foosha xun leh. Waa nin had iyo jeer waxaa ku nabadii caanamaalay.
Ma aha in la buunbuuniyo, in la xidho ma aha, in dee waxaan kuudhi laga soo qaado arrinkiisa wax ka soo qaad mu ahayn, sababtoo ah nin maskixiyanba dhammaystiranba ma aha ninkan lagu leeyahy waa Dabcasar. Anigu xaggayga waxaan odhan lahaa ninkaas waa nin waalan. In Somaliland in dee ciidan iyo taliyo iyo waxaa loo diro mabay haynba, iyo in dee miidiya laga soo daayo. Waxaan u arkaa nin waalan dee waddanka yimi oo hadday jeer qabaa'il tribalism, kolba reer iska caaya, kolba qof iska caaya, shakhsiyaad gaara iska ataaga oo self attack ku sameeya, oo dadka dawladda xukuumadda ciddu doona caaya, qabaa'il iska caaya. Markaa ninka hadalkiisu wax ka soo qaad mu ahayn, in meelaha cilaajada iyo meelaha la geeyaaba ahayd.